Barnaamijkii aan xalayto halkan ka sii daayay ee ahaa in shirkadaha Dahabshiil, Telesom, World Remit, Omar, dhammaan shirkadaha Somaliland laga leeyahay gebi ahaanba lagu socdo in la curyaamiyo ama rana la duldhigi doono, weliba Soomaaliya oo keliya ma aha ee Jabuutina ay kula socoto. Waa taa horta maanta rumowday oo waad aragtaan warqadda ka soo baxday Soomaaliya, Dahabshiil toos loola bareeray. Waxaan doonayaa shirkadda Dahabshiil qiimaha ay leedahay iyo dunida qiimaha ay ka leedahay iyo waxay tahay, barnaamijkan inta lasoo dhisayay iyo nooca uu yahay, waxa laga dan leeyahay, waxaas oo dhan ayaan doonayaa, iyo dagaalkani inuu noqon doono kii Somaliland midayn lahaa. Waayo dad badan oo maanta u haystay waxa aanu ka hadlanay inay been iyo khuraafaad iyo huuhaa tahay, maanta way soo weecdeen. Dhib male, dagaalka waa la galaa, dhib iyo dheef labadaba wuu leeyahay. Aynu galna e aan horta bal marka hore idin fahansiiyo, dad badan ma fahansanaa sideebaa Dahabshiil waxaan la duldhigay, waa maxay waxaan, maxaa looga jeedaa, waa maxay dhibaatada iyada gaari karta shacabka Somaliland haddii barnaamijkan layla, maxaa gaaraya, si ay dadku markaa barnaamijkan iyo warqadan iyo ujeedkeega aynu u fahansiino. Bal horta gaarsii adigu muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, like dhee, ee fikirkaagan ka dhiib. Okay, aynu horta bal ka horeyno warqadan iyo waxa looga jeedo iyo qaabka la rabo inay u shaqeyso. Waxay soo saareen inay shuruucda wadanka u hoggaansamaan, magaca Somalilandna meesha laga saaro oo laga tirtiro. Tusaale haddaba ku siinayaa: lacag baad ka diraysaa Maraykan, heladaadaad u diraysaa. Awel Hargeysa Somaliland baad u dirayaa baad odhan jirtay, waad iska diri jirtay, iyo dahab bay ku dhici jirtay. Amaba warqad buu qofku intuu shirkadda yimaado qaadan jiray, dabeedna warqadda waxaa ku qoran dee Hargeysa Somaliland. Waxaa lagu qasbaya haddaba Dahabshiil qofka Burco jooga ama Boorama jooga ama Hargeysa jooga ama jooga meel kasta oo Somaliland ka mid ah inuu ku qoro warqadaasi ku caddaato Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Boorama Soomaaliya. Qodob waa inuu Dahabshiil qiraa in aanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waa inuu sidaa kula shaqeeyaa. Haddii kale baa la leeyahay, haddii ay jirto, anu ma hubo inuu sharciyada Soomaaliya ku shaqeeyo Dahabshiil. Way Dahabshiil laba jeer bay xoog u kacday. Mar waa xilligii qaxootiyadii ay keeni jirtay, 88-kii iyo xilliyadaas ay keeni jirtay. Allah khayr ha siiyo ninka shirkadda Dahabshiil iskale oo nin sakhiyo waxbixin fiicana, Maxamed Siciid Ducaale, ama reer Dahabshiil oo dhammaantood reer dad gob ah, halkaas ka bilaabeen. Maxamed Siciid Ducaale waxa uu sameeyey xilligii 1994 dagaaladii sokeeye dhacayna, Dahabshiil waa shirkadii lagu baxsaday ee dadka goob kasta iyo goob kasta ugu geyn jirtay lacagahooga. Xilligaana kor bay u kacday. Xilligii shirkadii Albarakaad la odhan jiray lagu daray liiska argagixisada 2001-diina, shirkadda Dahabshiil kor bay u kacday. Xilligaa waxaa garab galay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markii uu Maraykan tegey waxa uu la kulmay xilliyadaasi 2001-dii ninkii intii ma garanaysaa marka hore 1998 iyo xaggaasuu ugu tegey Bill Clinton. Okay, intii ka dambeysana wuxuu codsaday in xawaaladda sida dadka reer Somaliland ay hore usoo gaadho shirkadaasi ee loo dalaco, loogu diiwaan geliyaa bank. Sidaasay horta shirkadda Dahabshiil ku qabsatay adduunka. Dahabshiil uma shaqayso Soomaali oo keliyata, Suudaan bay u shaqaysaa, Africa oo dhan bay u shaqaysaa. Waa corporation caalamiya oo wadamo fara badan oo dunida ah, ilaa iyo 100 iyo something wadan bay ka jirtaa. Waay, hadda maxaa laga rabaa? Dahabshiil waxay leedahay telefoono, waxay leedahay Somtel, waxay leedahay bangi Dahabshiil Bank, waxay leedahay iyo barnaamijkan xawaalada. Haddaba maxaa kale oo ay carqaladayn karaan? Maadaama code baa jira marka adduunka 252 furaha la yidhaahdo waa furaha Soomaaliya. Okay, 251 iyo 253 Ethiopia, Djibouti, 254 Kenya. Sidaasay markaa ku shaqeeyaan adduunka, +1 +3. Waxaasaad aragtay koodhkaasi ay ku shaqeynayso. Badduna koodh bay leedahay, internetku koodh buu leeyahay, telefoonku koodh buu leeyahay, diyaaradaha iyo waxan waxay leeyahay frequency number oo wadan kasta uu leeyahay. Koodhkaasi maadaama oo Soomaaliya ay iyadu wakiil ka tahay, iyada ayaa mas-uuliyaddaa leh. Sidaa awgeed, maadaama haysato mandate-ka ictiraafka ee iyadaynu weli Somaliland aanay qaadin oo dagaalkan uu yahay dagaalka ictiraafka iyo hawshan, waxay qaadaysaa shirkadda Somtel bay waxyeeleyn kartaa iyadoo ku isticmaalaysa barnaamijka furaha 252.
Taasina waa carqalad kale. Sidoo kale Telesomna way ku carqaladayn kartaa, maadaama oo Telesom ay Somaliland ka mid tahay, iyadna wataa. Okay, qodobka labaad, barnaamijkaasi xawaaladaha oo isna lagu qasbay bangigoo kale. Dahabshiil haddaba maxay ka qabatay iyo shirkadaha kale ee Somaliland baan idiin sheegaya. Shirkadaha la rabo, shirkadaha qaar waxba kama qaadi karaan, laakiinse dhinaca Jabuuti oo kale ayay dhibaata kaga iman kartaa, maadaama Somaliland ahayn commercial bank. Iminka tusaale, markaad nin ganacsada aad tahay, lacagtaada waad qaadanaysaa Somaliland, cashkii baad sidataa, laakiin Shiinaha toos uguma diri kartid, xawaaladaha ayaa la dhex maraya, laakiin commercial bank waa inaad leedahay maraysaa. Shirkadaha inta badan commercial bank, maadaama in Soomaaliyana ahayn bedel iska duwan, ka Jabuuti bay ganacsatada Somaliland badi isticmaala. Sidaa awgeed buu Ismaaciil Cumar Geelina siiyey baasaboorada niman fara badanna uu ku carqaladeeyey, oo uu ka mid yahay Geela Arab, oo markii dambe go'aan adag ka qaatay, Somalilandna maalgashaday. Ina Caydiid baa ka mid ah janaladiisii Kanaal Bulis loo odhan jiray, isagana ay burburisay Jabuuti. Waxaasoo dhan iyo qaababkii ay u dhaceen dad u baahantiin barnaamijyo gaaraan kasoo sameyn. Sidoo kale Jaamac Omar ayaa 2013-kii uu ku xidhay isna Ismaaciil Cumar Geele halkaasi Jabuuti. Waa markii dambe wasiiro waaweyn oo Cabdicasiis Maxamed Samaale wasiirka maaliyadda ahaa, Cali Maxamed Waracadiyo gruub baa tegey. Barnaamijkii waa la wada hadlay, waa la soo daayey. Yacnihii maxaad iiga hortimid weeye. Marka ganacsato fara badan buu xidhi karaa Ismaaciil Cumar Geele bangiyadooda, waana dagaalkan socda oo isna wuxuu ku qasbay inay dekeda waxbare Berbera waxba kala soo degin, maadaama ay ganacsatada reer Somaliland ugu badan tahay isticmaalaan commercial bankaasi ee Jabuuti. Okay, marka waxaa loogu talagalay dagaal labada dhinaca, sidii 1988 ba ay u sameeyeen dagaalkaasi oo Berbere weerarka ugu wada qaadeen Jabuuti iyo Siyaad Barre. Okay, arrintaasi gaar baan markaa wixii laga yidhi iyo Jabuuti iyo dagaalkani ilaa iyo 1964 inuu jiray dekeda Berbere iyo Somaliland lagu hayay, isaga mid gaaraan idinka samayn. Gabayadii Timacaddi iyo Hadraawi iyo waxaasoo dhan waan idiin soo dulmari doonaa. Aan haddaba qaabkan kow, waxa ujeedka looga jeedaa barnaamijyadan lagu wado, shirkadahan lagu wado ilaa dhoweeye dhammaan way saameyn doontaa. Waa cunaqabatayn dadka reer Somaliland si ay shacabku u kacaan. Ganacsatadii tusaaleahaan marka Dahabshiil haddii lagu qasbo maanta oo ogolaado, sharciyan waxa la dhigayaa Somaliland ma ogolida, maxaad uga shaqaysanaysaa? Iyagu marka waxay rabaan barnaamij, way soo fikireen nimankii, waxay yidhahdeen war maxaynu samaynaa, dadka yaan isku dhufana xukuumadda kow. Kadibna waxay yidhaahdeen aynu samayno dagaal noocaasa oo ah shirkadihii inaynu xidhno, awoodeennana aynu isticmaalno. Kadibna markaasi Dahabshiil markay ogolaato, ina Oomaar uu ogolaado, Dhaweeye ogolaado, WorldRemit ogolaato, waxyaabahaasoo dhan dadkiiba cunaqabatoobaya. Somalilandna wax jira maaha dee. Marka warqad Hargeysa ku taalla ay Dahabshiil ku qoran tahay, Dahabshiil Soomaaliya, dee waxaaba waddankaagii waxba kama jiraan be, Hargeysaba haddayna ka soconin. Halkaasay horta iyagu isleeyihiin caqliyadda. Mar labaadna hadday suurto gelin waayaan ku qasba, kadibna bangiyada iyo waxyaabahaasoo dhanba samada ha loo diro, lacagahoogina halkaa lagu carqaladeeyo, ugu dambeynna shacabku ha kacaan, waxaasoo dhan ama shacabka cunaqabatayn ha la saaro. Cunaqabataynta kasi waxaan doonayaa shirkadda Dahabshiil iyo ganacsatada reer Somaliland sida ay ugu sameeyeen maalgashiga aada u waaweyn marka loo eego Soomaaliya. Dahabshiil wuxuu dhistay dhismaha ugu dheer ee abid Soomaali, dhulla Soomaali laga dhiso kii ugu dheeraa ama qof Soomaaliya abidkii u dhiso, waa dhismaha Dahab ee Muqdisho ku yaala, kaasi oo 25 dabaqa. Weligii qof Soomaaliya hore umu dhisan, duni iyo meel kasta midna laga soo heli maayo baaxadda uu leeyahay, dhararka uu leeyahay. Okay, waxa uu maalgelin ku sameeyaa amaaha iyo deymo uu bixiyo Soomaaliya, Somaliland, Puntland, meel kastaba. Shirkadda Somtel waad ogtahay, iyo Dahabshiil iyo bankiga iyo waxyaaba marka lagu daro shaqaalaha inta ay leeyihiin farabadnaanta waad garan kartaa. Okay, shaqa abuur buu waddanka u sameeyaa, maalgashi buu ku sameeyaa, waxaasoo dhan buu ku sameeyaa. Dahabshiil lama arag dhacdo dhacday ama dhibaato dhacdu ka haray, hadday tahay abaar xagga safka horu kaga jira. Waana shirkadaha dadka reer Somaliland lacagaha ugu badan nin bixiya $1 milyan nin reer Somaliland la haya ma jira, ninka orodii soo sheeg. Okay, ganacsatadaasi markaa reer Somaliland ee maalgashiga samaysa, hadday Beledweyne daadadkii tahay, hadday Soofe qaraxyadii, wax kaste ilaa iyo Laascaanood markii ay qaxeen dadkii shacabka ahaa, Dahabshiil $200,000 bay kow bixisay, shirkad ugu horreysay may jirin. Haddaba tiibaa maanta sidaa la leeyahay. Masiibo corporationka intaa lagin waxaa lagu sameeyaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan buu sameynaya, laakiin carqaladiiyo wixii lagaga gudbi lahaa iyo tallaabada labaadna waan idinka warrami doonaa. Barnaamijka sheergareeya. Somaliland waa inay midowdo maanta, mucaarid iyo muxaafid iyo sheekooyin yar waa in halkaa iska dhaco. Dagaalku wuu ballaaranaya, waa dhul iyo cir iyo bad iyo ganacsi, waa safayn. Kuwii shalay toolo lahaa waxbaad iska leeleedaho dadkaad isku dirasaa, Waxaanu arkanay waa kuwa dhacay. War barnaamijka sheergare, aad baan ku salaamaya.